Kii mid shabaaba soo dila, isaguna shabaaba ee shabaab kale soo dila ee soo gala, lacag inaan siinayno.
Ama hanti weyn kala soo goosa.
Eeg, kii hore waxaan 5,000 baan bixinaynaa, soo maaha? $10,000 aan bixinaynaa maleeshiya shabaaba, maleeshiya kaloo shabaab hadduu soo dilo ee uu ka soo galo. Hadduu kuwan orgida ahee iyaga u madaxa, sida hebelkaa dheer iyo hebelkaa karasaa iyo hebelkaa iyo hebelkaa iyo, hadduu soo dilana ma balle heli karaba. Lacagtaan hadda u dhiibnaan u saddex libjibaaraynaano. Aniga waxaa laga yaabaa Cali Jiite lacag ma hayaa iyo dadku inuu isweydiiyo. Aniga beenta waxay ku raacayaa ma jiraanba, waxaanan yeelayn maba yeelayaan idhahdaa. Marka hore qofkii shabaaba oo qof kaloo shabaaba dila ayaa dhawaada dhinac loola cararay, bahashii aanan u wadin oo kale baa lala aaday. Ma qusayso hooyadii, ma qusayso oo wiilku dhala, ma qusayso oo islaantiisa ma qusayso, only asagay qusaysaa, qofkay qusaysaa. Marka eeg, anigii wiilkaan dhala laba qaangaar haddaan noqonin dembi isku dembi miyaana? Asaguna wuxuu geystoo le, anna waxaan geystaan le, dad islaamana waa nahay, moogtaadi. Kuwa shabaabka ee wiilasha yaryar ee Soomaaliyeed dhiiggooda caadaystay inay bannaystaan ee profit ku raadiyaan, waradeer kuwada ilaalinaysaan soo dila, lacag baanu idin siinaynaa, cafisna waa tihiini. Madaxweynihii Jamhuuriyadda idiin ballan qaada cafiska, anna lacagtii aan bixinayaa. Maxaa idinka hallaabaya? Yaa adduunka meeshaad doontaana waa tegaysaan. Haddaad Cali Dheere soo dishaan, $30,000 bash kugu siina, madaxweynuhuna waa ku cafinaya. Wixii kaloo aad ka sii heli kartana ka sii hel, dhabahaaga hor u qaadno. Ballan waayo haddaad soo dishaan adinkoo shabaaba, shabaab kale haddaad soo dishaan, waxaan saaka ku hadlay inaan fulinay ballan waa. Dhinaca shabaabkana intaasaan leeyahay.